Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, iyadoo qayb ka ah guddiga wacyigelinta ee Puntland ee arrimaha coronaviruska, waxay halkan bulshada reer Puntland uga soo gudbinaysaa qoysaska reer Puntland fariinta ku wajahan cudurka coronaviruska. Sida aad la socotaanba, cudurkan oo ku fara ba'an ku haya caalamka oo dhan, waxaa loo baahan yahay habka aynu u dhaqmayno inuu noqdo mid ka hortegaya inuu cudurkani uu soo gaaro deegaanadeena oo ku faafo. Waxaa loo baahan yahay in la joogteeyo faradhaqa oo ah arrinta ugu muhiimsan ee la isla gartay caalamka oo dhan inay tahay mid ka hortagta, wax ka tarta fiditaanka cudurka. Waxaa la rabaa kulamada dadku ay isugu imaanayaan inaad ka digtoonaataan. Waxaa la rabaa qoysaska reer Puntland inay sameeyaan, ay ka taxadaraan hadday joogaan dad waaweyn oo waayeela oo daawooyin qaata, inay mar walba kasii diyaar garoobaan oo guryaha u dhigaan agabkii ay u baahnaayeen oo daawooyinku ay ku jiraan. Hooyada uur kale iyada waxaa loo baahan yahay iyadana inay taxadar badan muujiso. Dad badan oo waxaa jira baahiyaha khaas kale ay ka mid yihiin dadka dhimirka ka xanuunsan oo ama lixaadkoodu kala dhantaalan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka laftigooda fariinta in lagu gaarsiiyo qaabay u fahmayaan, lana muujiyo taxadarkii ku wajahnaa dadkaasi oo ay uga hortagi lahaayeen. Waxaynu u baahannahay agabyada la isticmaalo guryaha ay ka mid yihiin caagadaha caanaha lagu soo shubo iyo kuwa saliidda iyo waxyaabaha lagu lamidkaa lagu soo shubo oo aynu guryaheenna u isticmaalno inaynu joojinno. Waxaa la rabaa caruurta in loo feejignaado oo faradhaqa loogu roonaado mar walba. Kuwo yaryaroo waxaa jira aan fahmaynin oo loo baahan yahay inay hooyooyinku gacanta ku hayaan. Waxaa loo baahan yahay caruurta in waxbarashadoodii loo sii wado, aabbuhu maadaama uu guriga joogo. Caruurta haddaynan helin maaweelo ku filan, waxaa dhici karta iyaga laftigoodu inay dhibaato isu keenaan ama aysan maxay ahayto helinin jawi degan oo guriga dhexdiisa ah. Aabba iyo hooyo iska kaashada xilligan aynu ku jirno waqtiyada adag caruurteenna sidii iyaguna uga badbaadi lahaayeen cudurkan, haddana iyaga oo firfircoon ay inoogu joogi lahaayeen guryaheenna. Casharada aan ka baranay wadamada uu fayrasku ku dhacay waxay muujinayaan in 70% cabashooyinka soo gaaraya booliiska ay tahay cabashada qoysaska dhexdeedu ay kala cabanayaan. Innagu waxaynu nahay dad islaama, diinteenna islaamka baa waxayna faraysaa qof walba doorka laga rabo iyo wuxuu yahay. Waxaan filayaa caqabadaha noocaasa inaysan qoysaskeenna reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba ayna ku imaan, ee ay noqoto arrimaha qoyska mid la isla qabto oo caruurtii iyo dadkii waayeelka ahaa iyo xanaanadoodii aabbaha iyo hooyadu ay si fiican uga qayb qaataan labadooduba.